Wararkii ugu dambeeyey: burcadbadeeda Soomaaliya oo qafaashay markab u rarnaa Boqortooyada Ingiriiska. Waddanka Talyaaniga oo albaabada loo xidhay dhammaan magaalooyin idil oo aan loo ogolayn dalkao dhan in laga baxaan ama lasoo galo. 60 milyan oo Talyaani ah lagu amray inay guryahooda joogaan. Diyaaradaha cidna ayna wadin ee Maraykanka oo maanta ku duqeeyey, ayna wadin ee Maraykanka oo duqeeyey Janaale, halkaasna ku dilay shan Al-Shabaab. Warkii oo fidsan. Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa qafaashay markab kuwa xamuulka ah oo siday 2 milyan oo foosto oo ay ku jiraan kiimikada gacmaha lagu dhaqdo ee loo yaqaano hydroalcoholic gel. Markabkan ayaa siday 300 oo milyan oo litir oo ka koobnayd kiimikadan, iyadoo lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa 6 bilyan oo gini. Waxaa la qafaashay xilli uu kusii jeeday Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo burcadbadeedda ay dalbadeen 50 milyan oo gini iyo 50,000 oo madax furashaa. Afhayeenka u hadlay Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in ay u furayaan wadahadal sidii loo soo dayn lahaa markabkan, maadaama hand sanitizer-kan aada looga baahan yahay dalka oo laga cabsi qabo in cudurkan coronavirusku uu sii fido. Ilaa iyo hadda ma ayna sheegin inay bixin doonaan lacagta ay dalbadeen, laakiin waxa uu sheegay afhayeenku inay u furi doonaan wadahadal. Warar kale oon ka helayno warbaahinta waddankan Ingiriiska ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dowladda Ingiriisku ay ka fikirayso in loo diro SAS ama loo diro ciidan xoog ku soo furta markabka ay afduubteen burcadbadeedda Soomaaliya. Cudurkan coronavirus ee loo yaqaana COVID-19 ee ka bilowda dalka China, Wuhan province, ayaa wuxuu kusii fidayaa dadweynaha. Cudurkaasi ayaa wuxuu soo gaaray waddankan Ingiriiska, waxaana uu ku dhacay 373 ruux. Waxa uu dhintay waddankan Ingiriiska lix ruux. Waddanka uu aada u saameeyey waa waddanka Talyaaniga, oo dhammaanba dowladda Talyaanigu ay albaabada u xidhay magaalooyin idil iyo oo 60 milyan dad gaaraya lagu amray oo Talyaaniga inay guryahooda joogaan, ayna soo bixin muddo 2 wiig ah. Dalka Talyaaniga ayaa waxa uu dhintay 463 ruux, wuxuuna ku dhacay ilaa iyo 4850 ruux ayuu ku dhacay cudurkan. Waxaa dalka Talyaaniga la mamnuucay dhammaanba ciyaarihii waaweynaha ee kubadda cagta. Waxaa kaloo albaabada loo xidhay jaamacadihii, iskuulladii iyo meelihii dadku isugu imaanayeen ilaa iyo 3da bisha Abril. Waddankan Ingiriiska waxaa la test gareeyey 26,261 ruux. Waxaa negative noqotay oo laga waayey 25,888. Waxaa cudurkan laga helay 373 ruux. Waxaa dhimatay lix ruux. Waddanka China waxaa dhimatay 4026 ruux. Waxaa ka bogsatay 64,032 ruux. Waxaa uu ku dhacay cudurku 114,544 ruux. Cudurkan ayaa kusii fidaya adduunka, waana cudur khatar ku ah caafimaadka dadka, waana laisqaadsiiyaa. Ciidanka US African Command ee saldhigoodu yahay Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay galabta weerareen saldhig ay argagixisada Al-Shabaab ku lahaayeen Janaale, Shabeellada Hoose, waxayna ku dileen shan Al-Shabaaba sida ay sheegeen. Waxaa kaloo ay gubeen baabuur ay Al-Shabaab lahayd. Ciidanka Maraykanka ayaa waxay laban laabeen weerarada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab weerartay saldhig ay ku lahaayeen ciidanka Maraykanku Kenya oo ay ku dileen saddex Maraykana. Ilaa iyo wiigan waa duqeyntii saddexaad ay Maraykanku ka fuliyeen halkaas, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha aan cidna wadin ee loo yaqaano drone attack, halkaasi oo ay ku dileen ilaa iyo 15 Al-Shabaab ah wiigan gudihiisa. Al-Shabaab ayaa waxay weerar kula jirtaa dalka Soomaaliya oo argagixiso halkaasoo ka fuliyaan qaraxyo isdaba jooga magaalada Muqdisho iyo meelaha kaleeto. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya oo ballan qaaday markii uu Farmaajo qabsaday xukunka in lasoo afjari doono Al-Shabaab muddo 2 sano ah, ayayna arrintaasi suuro gelin oo Al-Shabaab ay sii batay xooggoodii. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa wixii war naga soo gaaray caalamka iyo Africa. Halkaa warkan kala socotiina waa Tilmaan TV, mar walba idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeyey. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV.